نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: قال: وتارة يقولون لا يكفر إلا من كان في زمن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وتارة يقولون إنه شرك أصغر، وينسبونه لابن القيم رحمه الله في المدارج كما تقدم، وتارة لا يذكرون شيئا من ذلك، بل يعظمون أهله وطريقتهم في الجملة، وأنهم خير أمة أخرجت للناس، وأنهم العلماء الذين يجب رد الأمر عند التنازع إليهم، وغير ذلك من الأقاويل المضطربة. Ee weli waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Lmustafiid fii kufri taariki tawxiid. Qaala, wuxuu leeyahay: wataaratan mar yaquuluuna, waxay odhanayaan, laa yukafaru, lama gaalaysiinayaan, ilaa man, ruux mooye, ruuxaasoo kaana ahaaday fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebiga zamankiisa iyo xilligiisa iyo wakhtigiisii u ahaaday. Wa taaratan marna yaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu asiga shirkun asqar, waa shirkigii yaraaway. Wayansubuunahu, waxay u nisbeenayaan ayna u tiirinayaan, libni lqayim raximah llah, imaam Ibn Lqayim ayay u nisbeynayaan, ay u tiirinayaan, fi lmadaariji, ee kitaabkiisa fi lmadaariji saalikiin, kamaa taqadama, sidii soo hormaray. Wa taaratan mar laa yadkuruuna, ma sheegaan, shay-an, wax ma sheegaan oo min dalika, arrinkaasi ka mid ah, bal iskabadaya, yucadimuuna, way weyneeyaan, ahlahu, ehelkiisii ayay weyneeyaan, iyo wa tariiqatahum, iyo waddadooda ayay weyneeyaan, fi ljumlati, si guud ahaan ayay u weyneeyaan. Oo sidoo kale waxay yidhahdeen wa annahum ayaga khayru ummatin, ummatan ugu khayr badan inay tahay ayay ku sheegaan, ukhrijad, loo soo saaray, linnaasi, dadka loo soo saaray, wa annahum alculamaa, ayaga inay yihiin culimmadii, alladiina, kuwaasoo yajibu, waajibaya, raddu lamri, amarka in loo celiyo, cinda atanaasuci, marka la murmo oo la doodo, ilayhim, xaggooda loo celiyo, iyo wagayru daalika, iyo kaasi khayrkii ayay sheegaan, oo min alaqaawiil, oo hadallada ah, hadalladaasoo almudariba, oo isku dhex qasan oo isku dhex yaacsan. Inun waxaan ku jirnaa oo sheekha uu kaga hadlaya laba mas'ala ayuu kaga hadlaya. Mid waxaalay aan soo qaadanay, nuu soo hormarsiiyey, midaa baan weli aan ku dhex jirnaa, midaasoo ahaa yacni cawaanta inta badan waxa ay sameeyaan oo qubuurtii saalixiinta agtooda ay ku sameeyaan oo gowraca iyo nadar ah iyo in xaggooda loo jihaysto, Ilaahay khayrkii la tuugoo la baryo, oo midaas ma shirkigii weynaamiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalaysay qoomkii Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaara gaaladii Quraysh? Taa ayuu doonayaa inuu jawaabo ka bixiyo. Marka wuxuu ku leeyahay qolada mushrikiinta ah culimmadooda waxay wada qirsan yihiin arrinkaasi inuu yahay shirkul akbar, shirkigii weynaa inuu yahay ayay aaminsan yihiin. Laakiin waxay sheegeen dhowr cudurdaar ah ayay sheegeen, iyo waxay sheegeen dhowr shubahaad ah ayay sheegeen. Shubahaadka waxaa ka mid ahaa oo xalay aan qaadanay, oo waxay odhanayaan dadkan shirkiga samaynaya, Ilaahay khayrkiisa caabudaya, qubuurtaa wax u gowracaya, waa dad aanan gaarin dacwadii tawxiidka, aanan gaarin. Midaa bay ku andacoodaan. Waana ka soo hadalnay xalay, waxaan ka soo hadalnay sida ay dacwada oo maxaa dadka ugu gaaraysa iyo kayfiyadeeda iyo qaabkeeda iyo dadka taqsiimkooda waan ka soo hadalnay. Iyo sidoo kale waxay odhanayaan wa taaratan namar yaquuluuna, waxay leeyihiin, laa yukafaru, lama gaalaysiiyo, ilaa man, ruux mooye, ruuxaasoo kaana ahaaday fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi.
Nebiga zamankiisa iyo xilligiisa iyo waqtigiisii ahaaday. Bimacnaa waxay odhanayaan aayadahan idinka aad soo deliishanaysaan waxay ku saabsan tahay dadkii joogay xilligii nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Dadkaas ayaa waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin dad mushrikiin ah oo gaalo ah ayaa aayadahan ay ku saabsan tahay, ayaga ayay ku soo degatay. Amaa dadkan ambiyada iska caabudaya, owliyada wax u gowracaya, dadkaas maynan ku soo degin, ayaga la xukun ma aha. Markii la yidhahdo war maxaa dhacay, waxay odhanayaan oo gaaladaa Quraysh ayaga maynan ku dhawaaqin kelmadda laa ilaaha ila Allah, laakiin kuwaana waxay ku dhawaaqayaan kelmadii laa ilaaha ila Allah ayay ku dhawaaqayaan, waxayna u nisba sheeganayaan ila alislaam. Salaadii bay dugtaan, way soomaan, way xajiyaan, marka sidee baad u gaalaysiinaysaan? Shubhadaas waxaan ku soo marnay kitaabka Kashfu Shubahaat ayaan ku soo marnay. Marka midaas ay odhanayaan. Marka sheekhaasaa gadaal ka ridin doono. Qaala wuxuu yidhi wataaratan marna yaquuluuna waxay odhanayaan laa yukafaru, lama gaalaysiiye, ilaa man ruux mooye ayaa la gaalaysiiyaa kaana ahaaday fii zamani nabiyi, nebiga zamankiisa iyo xilligiisa iyo waqtigiisii ahaaday ayaa la gaalaysiiyaa. Wa taaratanna marna yaquuluuna waxay odhanayaan innahu asiga ay ficilka cawaamta ay samaynayaan oo shirkiga iyo gaalnimada ahaa ayaa waxay odhanayaan waa shirkun asqar, waa shirkigii yaraa. Wayansubuunahu waxayna u nisbeynayaan hadalka ayna u tiirinayaan libni lqayim, imaam Ibnulqayim raximahullah, Allah u naxariiste, asiga ayay u nisbeynayaan fi lmadaariji, kitaabkiisii Madaarij Asaalikiin, kamaa taqadama, sidii soo hormaray. Tan shubhadan way noo soo hormartay, shubhadaani way noo soo hormartay. Yacni wuxuu leeyahay sidoo kale marna waxay odhanayaan, yacni markii hore waxay dhihi jireen waa shirkul akbar, soo ma ah? Midda ayay culimmada ay ku dhawaaqi jireen, laakiin waxay qiil ay kaga dhigteen yacni lam tabluquu dacwa, yacni ma aha dad dacwadii tawxiidkii gaaray ma aha, sidaa bay qiil iyo cudurdaar ay u dhigteen. Marna waxay yidhaahdeen yacni aayadaha idinka aad soo deliishanaysaan oo dadkaani qubuurta caabuday ku tadbiiqinaysaan, aayadaha waxay ku soo degatay mushrikiintii hore oo xilligii nebiga joogay, kuwa ay ku soo degatay ayagoon baa lagaalaysiin. Iyo midaas saddexaadna wuxuu yidhahdeen marna waxay odhanayaan yacni ficilkaani ay samaynayaan qolada cawaamta ee juhalada ay samaynayaan ee shirkiga ah, Ilaahay keyrkii wax loo gowraco, Ilaahay keyrkii nadar loo sameeyo, Ilaahay keyrkiisoo la tuugo oo la baryo, shirkigii weynaa ma ahee, waa shirkun asqar, waa shirkigii yar wey. War maxaa sidaa u dhahdeen? Waan soo marnay shubhadani jawaabteeda, waxaan ugu soo marnay kitaabka dhexdiisii ayay nagu soo hormartay. Oo maxay odhanayaan? Oo imaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah ayay u nisbeynayaan, ay u tiirinayaan. Waan soo marnay kitaabka Madaarij Saalikiin, markuu Ibnulqayim uu kaga hadlay laba fasal oo shirkigii uu kaga hadlay ayuu sameeyey. Fasal wuxuu kaga hadlay shirkigii weynaa, fasalna wuxuu kaga hadlay shirkigii yaraa. Marka masaa'ilo qaarkii oo maxaalida ka mid ahaa shirkigii weynaa ka mid ahaa ayuu wuxuu ku sheegay fi shirki alasqar. Marka sidaas ayay xujo iyo qiil ay ugu dhigteen, jawaabteedana way noo soo martay. Marka waxuu leeyahay wa taaratan marna yaquuluuna waxay odhanayaan innahu asiga shirkun asqar, waa shirkigii yar wey. Wayansubuunahu waxayna u nisbeynayaan hadalka ayna u tiirinayaan libni lqayim, imaam Ibnulqayim raximahullah ayay u tiirinayaan fi lmadaarij ee kitaabkiisii Madaarij Saalikiin oo arrinkaa ku sugnaaday, kamaa taqadama, sidii hore loo soo hormaray. Wa taaratan namar laa yadkuruuna ma sheegaan shay-an wax ma sheegaan oo min daalika arrinkaasi ka mid ah, bal iskaba daayay yucadimuuna waxay weyneeyaan ahlahu ay ahla shirki, shirkiga ehelkiisii ayay weyneeyaan, iyo wa tariiqatahum iyo waddadooda ayay weyneeyaan, fi ljumlati si guud ahaan ayay u weyneeyaan, oo waxayna ku tilmaamaan ay ku sifeeyaan wa annahum ayaga inay yihiin dadkaa shirkiga samaynaya, qubuurta caabudaya, khayru ummatin, ummadtan ugu khayr badan inay yihiin oo ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadkaa loo soo saaray. Wa annahum alculamaa, ayaga waa culamo, sidaa bay ku odhanayaan ay ku tilmaamayaan, alladiina culammadaasoo yajibu oo waajibayo raddu lamri, amarka in loo celiyo, cinda atanaasuci, marka la murmo oo la doodo oo la isqabta, ilayhim xaqooda in loo celiyo, iyo wagayru daalika iyo kaasi khayrkii ayay sheegayaan oo min alaqaawiil oo hadallo ah, Hadalladaasoo almudariba, oo isku qasan oo iska hor imaanaya oo isburinaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay, yacni marna wayba ka aamusaanba shirkiga in ay ka hadlaan, way ka aamusaan, bal iskaba daaya, waxay sii samaynayaan, ay ku dhawaaqayaan, ay ku hadlayaan, dadkaa shirkiga ay samaynayaan ayay ammaanayaan. Waxayba ku tilmaamayaan inay yihiin khayru ummatin ukhrijat linnaas. Yacni dadkaa shirkigaa samaynaya, Ilaahay khayrkii wax u gowracaya, Ilaahay khayrkii nadar u samaynaya, Ilaahay khayrkii tuugaya, barinaya, ayaa waxay ku tilmaamayaan khayru ummatin ukhrijat linnaas, yacni ummatan ugu khayr badan dadka loo soo saaray inay yihiin ayay ku safeynayaan. Bal midaa wayba ka sii dareeno oo waxayba ku sii tilmaameenba dadkaan cawaamta shirkigaa samaynaya ay waxay ku sifeeyeen inay yihiin culimmadii saxda ah, inay ayaga ay yihiin culimmadii waajibka ahaa markii dood iyo murun uu yimaado in arrinka xaqooda loo celiyo oo ayaga maxaali loo xukun tago ayaba ku tilmaameen buu ku yidhahda, iyo wixii intaasi ka badan uu yidhaahda oo hadallo isku dhex qasan ayay sheegaan. Marka halkaa marka waxaa naga cad, yacni waxay sheegeen saddex cudurdaar ah, soo ma ah? Mid waa midda xalay aan soo marnay, inaynan dacwo aynan gaarin. Midna waxay odhanayaan, yacni arrimahan shirkiga ku saabsan oo aayadaha idinkaas soo deliishanaysaan waxaa lagu gaalaysiinayaa dadkii xilligii nabiga joogay ayaa lagu gaalaysiin. Marna waxay ku tilmaameen shirkigii weynaa bay waxay ku sifeeyeen inuu yahay shirkul asqar, shirkigii yaraa. Marna wayba ka sii dareeno oo shirkigii bayba ka aamuseenba oo waxay ammaaneen shirkiga iyo ehelkiisii ayay ammaaneen. Waa midaasi, shirkiga iyo ehelkiisii ayay ammaaneen. Sheekha markaasaa idin doono. Qaala wuxuu yidhahda: wataaratan marna laa yadkuruuna, ma sheegaan shay-an wax oo min dalika arrinkaasi ka mid ah, bal iskaba daya, yucadimuuna, way weyneeyaan, ahlahu, ehelkiisii ayay weyneeyeen, ee ahla shirki wey, iyo wa tariiqatahum, iyo dadkaa shirkiga ku dhex jira waddadooda ayay weyneeyaan, ee bimacnaa ay ammaanaan, ay dadka ugu yeedhaan, ayay u qurxiyaan fi ljumlati, si guud ahaan, oo waxayna ku tilmaamaan wa annahum, ayaga inay yihiin khayru ummatin, ummatan ugu qayr badan, ukhrijat linnaas, oo dadkaa loo soo saaray, wa annahum alculamaa, ayaga inay yihiin kuwii culammada ahaa, alladiina kuwaasoo yajibu waajibayo raddu lamri, amarka in loo celiyo, cinda atanaasuci, marka la murmo oo la doodo oo la isqabto, ilayhim, xaggooda in loo celiyo, kuwii waajibka ku ahaabay in loo celiyo, iyo wakayru daalika, iyo arrinkaasi kayrkii oo min alaqaawiil, oo hadallo ah, hadalladaasoo almudariba, oo isku dhex qasan oo iska hor imaanaya oo isburinaya. Marka wuxuu leeyahay: wa jawaabu haaulaa, kuwani jawaabtooda buu ku yidhaha, kaiirun, waa mid fara badan wey, oo fi lkitaabi waasunnati walijmac, kitaabkaa ku soo arooray, sunnadaa ku soo arooray, ijmaaca ahlucilmigana ku soo arooray. Wa min asraxi maa, wax kan ugu caddaan badan, yujaabuuna bihi, oo loogu jawaabayo waxa weeye iqraaruhum, waa ayaga qiridooda way ay qirayaan, fii ghaalibi alawqaat, wakhtiyada inta badan ay qirayaan, anna haadaa, arrinkaani, bimacnaa ficilkaani ay samaynayaan qolada cabaanta ay samaynayaan, huwa shirku alakbar, inuu yahay shirkigii weynaa. Iyo wa aydan lagu noqoye iqraaru gayrihim, iyo keyrkooda qiridooda ayaa loogu jawaabaya, oo keyrkooda ay qireen, oo min culamaa'i alakhtaar, oo magaalooyinka kale culammadooda ka mid ah, oo maxay ayagana ay qireen? Anna hada huwa shirku alakbar, arrinkaana inuu yahay shirkigii weynaa. Maca anna akarahum, meeshaan maca anna akarahum, ay maca anna akthara almulxidiin aladiina yaddacuuna bilcilm, waa meesha saa u taqdiir, maca anna akarahum, badankooda lala qaba, ay maca anna akthara almulxidiin, kuwa mulxidiinta ahaa badankooda lala qaba, alladiina kuwaasoo yaddacuuna ay sheeganayaan alcilma, aqoon iyo cilmi sheeganayaan, qad dakhala, wuu galay, fi shirki, shirki dhexdii ayuu galay, yacni shirkiga ayay dhex galeen. Wajaahada, way la dagaalameen, ahla tawxiid, tawxiidka ehelkii ayuu la dagaalamay, laakiin hase yeeshee lam yajiduu, maynaan helin, buddan, wax ka marmaan, buddan, wax ka marmaan ah maynaan helin, oo min aliqraari bihi, oo qirid ah, oo bihi arrinkaa la qiro, liwuduuxihi, caddayntii dartii uu caddan yahay, yani caddayntiisii uu cad yahay. Yani wuxuu leeyahay sheekha: wa jawaabu haaulaa.
Yacni kuwaani jawaabtooda kaiirun waa fara badan yahay buu yidhi. Yacni haddii aan dhahno waan ugu jawaabayna shubahaadkan ay sheegeen, aad ay u fara badan yahay buu ku yidhaha. Fi lkitaabi waasunnati walijmac, xagga iyo kitaabka haddaan u eegno, xagga iyo sunnada haddaan u eegno, iyo ijmaacii ahlilcilmiga ay ku kulmeen haddaan waan soo guurinaynaa, waan soo naqlinaynaa haddii aan dhahno jawaabtooda aad ayuu u fara badan yahay. Laakiin mid buu rabaa inuu sheekha uu ku kaaftoomo. Qaala wuxuu yidhaahday: wa min asraxi maa, yacni wax kan ugu caddaan badan oo yujaabuuna bihi oo loogu jawaabaya, waa iqraaruhum, waa qiridoodii ayaa ka mid ah buu yidhahday. Waxyaalaha ugu cad oo loogu jawaabaya waxaa ka mid ah iqraaruhum, ayaga qiridooda ayaa ka mid ah, ay ayaga ay qireen fii ghaalibi alawqaat, waqtiyada inta badan ay qireen, anna haada kani huwa shirku alakbar, inuu yahay shirkigii weynaa. Yacni culimmada mushrikiinta oo hadda difaacaya shirkigaa difaacaya, iyo qolada quburiyiinta difaacaya, qolada shirkiga iyo gaalnimada ku dhex jira difaacaya, yacni waxaa loogu jawaabaya dadka culammada isku magacaabaya ayaga naftigooda ayaa waxay qirsan yihiin inuu waxaan inuu yahay shirkigii weynaa iyo gaalnimadii weynaa oo loogu baxayo diinta islaamka loogu baxayo. Waa midii xalayna aan sheegnay wey, oo waxaan yidhaahday kuwa qubuurta caabudaya, kuwa hoggaanka u haaya oo cilmiga loo tiiriyo oo loo nisbeeyo, way wada og yihiin, way garanayaan, wayna wada qirsan yihiin waxaana inuu shirki iyo gaalnimo uu yahay. Laakiin laba arrin midooda waa ku sababay inay difaacaan, ay dadka ugu yeedhaan. Laba arrin midooda ayaa ku sababay. Midda koowaad waxaa dhaanay dadka qubuuriyiinta ayaa waxay ka helaan dhaqaala, soo ma ah? Xaqooda waxay ku leeyihiin sharaf iyo maamuus. Waxa weeye xoolihii bay ka qaataan, wax weeye gabdhihii bay ka guursadaan. Yacni waxaa lay gabdhihii shaarti baa kugu dhacday, yacni bilaa maxaa bilaa weli ayaa la iska guursan, bilaa nikaax ayaa la iska guursan, ilaa kayri daalik, oo sumcad iyo maamuus ayuu bulshada qubuuriyiinta dhexdooda uu ku leeyahay. Marka wuxuu ilaalsanayaa sharaftiisii, maamuuskiisii ayuu ilaalsanayaa, iyo xoolihii yar soo gelaya, dhaqaalihii yar oo qolada cawaamta juhalada ahaa uu ka qaadanaya ayuu ilaalsanayaa. Taa waa qodobi. Ama waxaaba ku sababtay ku aliftayba, yacni wuxuu doonayaa inuu bedelo Ilaahay diintiisa, inuu dooriyo ayuu rabaa oo ku dooriyo, uu ku bedelo bishirki walkufr, gaalnimo iyo shirki ah in ummadda ugu bedelo oo dadka u baadiyeeyo oo dhumiyo, uu la dagaalamayo Ilaahay tawxiidkiisii uu la dagaalamayo. Labadaa midoodii ayaa ku sababtay. Waa middaa markuu ku leeyahay. Marka sheekha wuxuu ku leeyahay dadka culimmada iyo wadaadada sheeganaya ee quburiyiinta ah ayaga naftirkooda ayaa waxay qirsan yihiin arrinkaana inuu gaalnimo iyo shirki weyn inuu yahay oo diinta islaamka loogu baxaya. Marka jawaab iyada ayaa kugu filanoo midkan uma baahantid buu ku leeyahay. Lianna ninka kuula doodaya hadduu asiga u aaminsan yahay waxaan inuu shirki yahay, waxaan inuu gaalnimo u yahay, ma dad kale jawaab kale miyay u baahan tahay? Waa may. Lianna maxaa yeelay asaaba kuu qiray inuu waxaan u yahay gaalnimo inuu yahay, soo maa? Waa midii xalay aan soo sheegnay wey. Yacni way qiraya inuu waxaan shirki u yahay, laakiin maxay cudurdaar ay u dhigteen? Yacni waxay leeyihin laakiin kuwani dacwada weli ma aynan gaarin. Taabuu qiil iyo cudurdaar ugu dhigan. Qaala marku wuxuu ku yidhahay wa aydan lagu noqoyey iyo iqraaru kayrihim, iyo keyrkooda qiridoodii ayaa ka mid ah waxa loogu jawaabaya oo min culamaa'i alakhtaar, magaalooyinka kale culimmadooda ah, oo maxay ayagana qirayaan? Anna hada huwa shirku alakbar, ficilka cabaanta ay samaynayaan, Ilaahay keyrkii wax u gowracayaan, qubuurtii ay tuugayaan, ay barinayaan, inuu shirku akbar uu yahay ayay qirsan yihiin culammadaa kale magaalooyinka kale ka soo jeeda. Yani asiga kitaabka horta wuxuu ku socdaa kitaabka reer Xuraymala, soo ma ah? Yani wuxuu ku leeyahay reer Xuraymala, magaalada reer Xuraymala culimmadana haddaan ka sii tagno, culimmada kale kheyrkooda ah oo Cuyayno ka soo jeeda, Cuyayno ka soo jeeda ama Najdi ka soo jeeda ama reer Maka ah ama reer Madiine ah, ayaga naftirkooda waxay wada qirayaan, culimmadaas kheyrkooda ahna waxay qirayaan ficilkaasi inuu yahay gaalnimo weyn inuu yahay ayay wada qirsan yihiin. Qaala wuxuu ku leedahay maca anna aktarahum, halkaa maxaa dhalay? Ay maca anna akthara almulxidiina aladiina yaddacuuna alcilma, waa mida baa loo jeeda. Maca anna aktarahum, badankood, ee bimacnaa kuwa mulxidiinta ah oo sheeganaya cilmiga, aqoonta sheeganaya, badankooda ku yidhaah qad dakhala, wuxuu galay, fi shirki, shirkigii ayuu galay, ee bimacnaa qad waqacuu fi shirki alakbar, waxay ku dhaceen shirkigii weynaa. Yacni xataa kuwa culimmadaa sheeganaya waa dad mulxidiin buu ku yidhaah.
Waa dad mulxidiin, badankoodana waa dad ay ku dhaceen weeye gaalnimadii weyna ayay ku dhaceen. Lianna maxaa yeelay dadka cawaamta waxay ugu yeerayeen shirki bay ugu yeerayeen, soo ma ah? Idan laabudda waxaa laga maarmaan ah ninkaas shirkiga ummadda ugu yeeraya waa inuu lambar one eesh, waa inuu asiga uu sameeyo oo ku dhaco marka inuu dadka ugu yeero, soo saa soo ma inuu u qurxiyo shirkigii ummadda u qurxiyo. Marka wuxuu ku leeyahay sheekha, yani culimmada qubuuriyiinta badankooda waa dad mulxidiin buu ku yidhahay, waa dad oo mulxidiin ah oo gaala ah, shirki iyo kufri ku dhaceen waa ku leeyahay. Qaala marka wuxuu ku leeyahay wajaahada oo la dagaalamay ahla tawxiid, tawxiidka ehelkiisii ula dagaalamay. Yani wuxuu ku leeyahay culimmada qubuuriyiinta sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa ay ku caanbaxeen inay la dagaalamaan dadka ahlu tawxiidka, inay la dagaalamaan dadka tawxiidkaa wada, tawxiidkaa faafinaya, inay ka hor imaadaan. Yacni maxay uga hor imaanayaan? Waxay u nusreynayaan, ay u gargaarayaan shirkigii weynaa, ay u gargaarayaan shirkigii, ay u gargaarayaan, ay ammaanayaan. Maxay la dagaalamayaan? Tawxiidkii iyo dadkii tawxiidkaa waday ayay la dagaalamayaan. Qaala marka wuxuu yidhi, laakiin hase yeeshee buu ku yidhaahda, lam yajiduu maynan helin buddan wax ka maran ama wax ka marnaan ah, buddan wax ka marnaan ah oo min aliqraari bihi oo qirid ah maynan helin, liwuduuxihi cadayntiisu iska siican. Yani maadaama uu yahay wax aad u cad u yahay, wax ay heleen oo kamarnaansho ah ma jir buu ku leeyahay. Yani faqradan wuxuu la jeedaa, yani xataa haddaynan ayaga carabkooda aynan ku qarinin inay mushrikiin ay yihiin, yani culamada mushrikiinta buu la khitaabaya, haddii xataa ayaga naftooda ay carabkooda aysan ka dhigin, aynan qirsanin inay shirki iyo gaalnimo ay ku dhex jiraan, arrinka waa arrin iska cad weeye. Arrinka maadaa waa arrin iska cado in ay shirki iyo gaalnimo ay ku dhex jiraan, waa wax iska cad oo bannaanka yaala buu ku leeyahay. Qaala wuxuu ga laakiin hase yeeshee lam yajiduu maynan helin buddan wax ka marnaan ah maynan helin oo min aliqraari bihi oo qirid ah, liwuduuxihi. Limaada? Yani min aliqraari bihi waxa weeye yani qirid in ay qiraan bihi ay bishirk, shirkiga in ay qiraan, bimacnaa in ayaga ay ku sugan yihiin shirki iyo gaalnimo, wax ay kaga baxaan, ay kaga hor imaadaan maynan helin buu ku yidhaha. Lima? Liwuduuxihi, caddayntiisu iska cad. Yani waxa inuu shirkiga uu iska cad yahay, ayagana shirkiga gaalnimo in ay ku dhex jiraan wuu iska cad yahay. Uma baahna marka inay yidhaahdaan anaga shirki baan ku dhex jirnaa, carabkooda ay ka qirtaan, middaa uma baahna buu ku leeyahay. Qaala wuxuu ku yidhahda almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad. Yani markaad waxaa rabnaa inaan soo khulaasayno shubhadii uu xalay uu sheegay. Mas'alada koowaad wuxuu ku saabsanaa xalay uu sheekha uu sheegay, yani awalan waxaa la isweydiinayaa, yani dadka cawaamta ficlada ay samaynayaan qubuurta agtiisa ay ku samaynayaan, yacni awliyadii wax loo gowraco oo la nadaro oo la tuugo oo la baryo, ma shirki miya ama shirki ma aha? Soo ma su-aasha meeshaasuu ka bilaabanaya. Haddii la isla wada qiro inuu shirki u yahay, inuu shirki u yahay, maxaa la sii gudbayaa wareegii labaad? Shirkiga meeqa u qaybsamaa? Labo, akbar iyo asqar, soo ma? Tayib, maadaama aad ku tilmaamtay waxaan inuu shirki u yahay, soo ma aha shirkigii weynaa oo Ilaahay uu ku gaalaysiiyey qoomu Nuux ilaa laga soo gaara gaaladii Quraysh lagu gaalaysiiyey iyo cid walbo la timaado lagu gaalaysiiyey, soo ma aha ama iskal ma aha? Meeshaa maxaa ka soo baxayo? Haa ama maya, soo ma midaa baa ka soo baxayo. Haddii ay qiraan marka, haddii ay qiraan inuu waxaan shirki gaalnimo uu yahay, maxaa korkooda ku laazimaya marka? Waxaa korkooda ku laazimaya kuwaasba Ilaahay wuxuu uu ku gaalaysiiyey kuwaana way sameeyeen, inagana waa qirsantii waxaan inuu shirkigii weynaa uu yahay oo gaaladii Quraysh lagu gaalaysiiyey, maxaa idinkan aad u gaalaysiin weyseen kuwaan? Haddaan soo maqli waxa inuu shirki weyn uu yahay, soo ma aadan qirin? Idan laabudda waxaa kaa laazimaya, idan waa inaadan difaacino, waa ina aad ku xukuntaa inay mushrikiin iyo gaalo in ay yihiin. Taa iyadana waa qodobka. Haddii qiil ay la soo baxaan, ay yidhahdaan maya, aayadahani oo idinkaas soo deliisanaysaan waxay ku saabsan tahay xilligii nebiga ay ka hadlaysaa, dadkii xilligii nebiga joogay asnaamta caabudi jiray dadkaasay ku soo degatay ee kuwaan kuma hadlayso, taana maxaa laga jawaabaya? Jawaab aniga ma idiin siina, idinkaa laydinka raba. Kitaabu tawxiidaan ku bilaabay meeshaan, masaa'il jaahiliya ku xijin, macna daaquud baan kusoo xijin. Aniga maa idinka jawaaba?
Haye, yaa ka jawaabay? Qofaan Xuseen iyo Maxamed Deeq aan ahayn.
Qabriga miya? Qabriga.
Yani wuxuu ku leeyahay dadkaani oo shirkiga samaynaya oo qubuurta caabudaya, qubuurta ku dhawaafa, wax u gowracaya, aayadaha idinkaad u soo daliishanaysaa aad ku tilmaamaysaan inuu waxaan shirki u yahay, mushrikiin aad ku xukminaysaan.
Sheekh, aniga hala kuu sheego.
U kaada, adigu waa kuu sharaxay, fahamkaa kuu qolacsan aan malaynaya. Ma fahmin? Oo mushrikiin idinka aad ku tilmaamaysaan, mushrikiin idinka aad ku tilmaamaysaan, aayadaha aad soo daliishanaysaa dadkan kama hadlayso oo waxay ka hadlaysaa eesh? Mushrikiintii hore xilligii nabigaa joogay. Sidee baa marka loogu jawaabaya? Haye, axsan. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, soo maa? Aayadaha ma in kaana ay kusoo deg gaaladii Quraysh ay kusoo degatay, laakiin aayadaha maxay u taagan yihiin? Ma ayagay khaaska ku yihiin ama cumuum? Ya, waa cumuum. Ciddii ficilkii gaaladii Quraysh ay la timaado, maxaa kule ayagane? Aayadaha baa kule. Soo ma sooma? Tusaale u soo qaado aayadaha zinada, ma dadka maanta jooga bay kusoo degatay? Ya, waa mayay kusoo degatay? Ruux zinaysay xilligii nabigaa joogay, soo maa? Wamaca daalika xadkeeda maxaa wa? Waa mid baaqi ah, soo maa? Idan midaasay la mid tahay, midaas ayay la mid tahay. Taa mali tahay. Ayib, hadduu ku tilmaamo ka waranba waxaani shirkigaa weyn, shirki weyn ma ahe, waa shirkigii yaraawa dhexdaa kaga sheegay, see loogu jawaabaya? Haddii ay yidhaahdaan, yani inaad fahanto waa muhiim, waa mogtahay shubaadka inaad fahanto. Haddii ay yidhaahdaan xogaa qubuurta la caabudo, owliyada la iska barakaysto, maxaalideeda la tuugo oo la baryo, shirkigii weynaad oo diinta islaamka lagu baxay ma aha, waa shirkigii yaraawa, maxaa loogu jawaabaya? Hay.
Dembigeeda.
Ay caaman ka dhigaya.
Caam haddaad ka dhigtay, haddaad ka dhiganba.
May, adiga ima fahmin. Aniga waxaan u socdaa, maxaa la yidhahdaa, meel baan u socday, meel kale usii socdaa. Isfahamsan. Jazaaka Allah khayr. Dhegeyso, ardaydaan siinayna. Haye, haye, Xuseen.
Sal alla alay wasalam markii lasoo diriyay yani loola dagaalamay kuwaan qabriga caabuday, kuwa geedaha caabuday, kulli same waa shirki akbar.
Axsan, shubhaad waa iska jawaabta iska caddahay. Ardayda waxa waa u caddaa wax, soo ma ah? Waxa iska leedahay, waxaa leedahay war dadkan yaa caabuday horta? Owliyada iyo saalixiin, soo ma ah? Kuwii hore maxay caabudi jireen ayaga? Owliya saalixiin ma caabudi jireen mise maynan caabudi jirin? Ma lala dagaalama? Ma la gaalaysaa? Lama gaalaysiin. Kuwa marka maxay kaga duwan yihiin? In la fahmo, soo ma? Laa farqa baynahuma, soo ma? Yacni kuwaas xukunkii gaalnimada lagu riday ayaa kuwaan heshay lagu ridaya, shirkul asqar la dhahay, lianna afcaashooda iyo ficlada ay samaynayaan ayaa isku mid ah. Haddaan fahmalena, dadkaani awliyo bay tuugeen, ayay baryeen, waxay u gowraceen, nadar ay u sameeyeen. Kuwaasna maxay sameeyeen? Awliye ayay tuugeen, waxay u gowraceen, nadar ay u sameeyeen. Ficilkooda isku hal miya? Isku hal ma ah, waa isku mid wey. Haddii uu isku mid uu yahay, maxaa ka laazimaya inay yihiin isku xukun inay yihiin? Soo saa sooma inay maala isku xukun ay yihiin. Ayib, qaala marka wuxuu yidhahay, marka tan labaad hadda aan gelin, iyadana way kasii daran tahay, si fiican loo fahmo. Su'aal baan ka dhex keeni doonaa. Qaala wuxuu yidhahay: almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, aliqraar, waa qirid wey oo in la qiro, bianna haada kani huwa shirku alakbar, waa shirkigii weynaa, walaakin hase yeeshee laa yukafaru bihi, lagu gaalaysiin maayo, ilaa man ruux mooye ankara alislaam, islaamnimada inkiray, jumlatan, si duubduub u inkiray, oo wakadaba rasuul, rasuulkiina beeniyey, waalqur'aana, qur'aankii beeniyey, watabacana raacay yahuudiyatan, diintii yahuudiyadii raacay, aw nasraaniyatan, ama diintii nasraaniyadii raacay, aw hayrahumaa, ama keyrkoodaba. Wa haada kan huwa asiga alladii waa kii wey yujaadil bihi ahlu shirki, shirkiga ehelkiisa ku doodaya, ku murmaya, iyo walcinaadi, iyo madax adayga dadkiisa ay ku doodayeen, ay ku murmayaan, oo fii haadihi alawqaat, xiliyadaan iyo waqtiyadaan ay kula doodayaan. Wailaa falmas'alatu aluulaa, mas'aladii hore, qalla, wuu yaraaday, aljidaalu, murunkii, fiiha, dhexdeeda. Walilaahi alxamd, Allah ayaa mahadoodan u sugnaaday, limaa wax dartii ayuuna u caddaaday wuuna u yaraaday oo waqaca u dhacay oo min iqraari culamaa'i shirki, shirkiga culimmadiisa qiridooda ay qireen, biha, iyada ay qireen. Halkan waa mas'ale ka labaad, waa mas'ale ka labaad. Yacni waxay odhanayaan sax, dadkan waxay ku dhex jiraan shirkii gaalnimo ay ku dhex jiraan, laakiin shirki oo la sameeyey keligii wax ma lagu gaalaysiin. Shirki oo la sameeyey keligeeda Ma lagu gaalaysiiyo? War maxaa wax lagu gaalaysiiya? Waxaa wax lagu gaalaysiiyaa qof horta waa inuu diinta Islaamka waa inuu inkiro, uu jaxdo, uu dafiro, markaasaa gaal la dhihi karaa. Laakiin ruux shir oo xoogaa shirki ku dhex jiro oo Ilaahay keyrkiisa caabudayo, diin Islaam u nisba sheeganayo, laa ilaha illaa ku dhawaaqayo, dukanayo, maxaa la yidhahdaa, soomayo, xajinayo, ninkaas gaal lama dhihi karo. Limaada? Waayo yantasibu ila alislaam, wuxuu nisba sheeganayaa islaamnimo ayuu sheeganaya. Marka ninka gaalnimo sidiis lagu xukumayo waxa waye waa ninkii diinta Islaamka oo wada inkira oo dafira, diintii Yahuudiyadii qaata, diintii Nasraaniyadii qaata iyo keyrkoodaba. Haddaan ogeena Qur'aankii beeniya, rasuulkii beeniya, ninkaas ayaa gaal lagu xukminaya. Amaa nin shirki ku dhex jiro, ninkaas wax waa gaalnimo lagu xukminayo. Tan malibaa shubada yaa ku soo celinaya? Haya Xuseen.
Qof gaalnimo laguma xukminayo ilaa hadduu diinta si toos oo diin midnima ugu baxo.
Yani waxaa rabnaa inaan ogaano dadkan shirkigaa ku dhex jiro, maadaama shirkiga ku dhex jiraan, keligood ma lagu xukminayo? Gaalnimo ma lagu xukminayo. Laabud maxaa laga maarmaan ah? Inay diinta Islaamkuna wada inkiraan, ay wada dafiraan, iyo maxaa lanay Qur'aanka inay beeniyaan, rasuulkii ay beeniyaan, diinta Yahuudiyada ay qaataan, islaamnimada aan u nisba sheeganba, laa ilaha illaa dhigidada ay ka tagaan, diintii maxaa kirishtaanka ay qaataan, markaasaa lagu xukminaya inay gaalo yihiin. Amaa maadaama Islaamka u nisba sheeganayaan, lagu xukumi maayo inay mushrikiin iyo gaalo inay yihiin. Haddana maamulena mala faham shubada, mala faham amin wax baan ku dhex jiro. Ayib, in la fahmaa ka muhiimsan sooma. Ayib, qaala wuxuu yidhaha almasalatu athaaniya, yani waxaa loo baahan yahay sida shubahaadkan aad u fahanto, waxaa loo laabto kitaabka Kashfu Shubahaat. Kitaabkaas Kashfu Shubahaat waa kitaab qayim ah, kitaab aad u mufiid ah. Almasalatu athaaniya, masaladii labaad, aliqraar, waa qirid. Oo maxay qirayaan? Bianna hada kan, bimacnaa ficilkan cawaamta ay samaynayaan, huwa shirku akbar, waa shirkigii weynaa bay yidhahdeen. Walaakin ujeedido, laakiin bay meesha ka keeneen, walaakin hase yeeshee laa yukafaru bihi, cidna ma lagu gaalaysiinayo. Yaa lagu gaalaysiinaya? Ilaa man ruux baa lagu gaalaysiinaya ankara alislaam, islaamnimadii inkiray, jumlatan, si duubduub u inkiray, oo wakadaba rasuul, rasuulkiina beeniyey, walqur'aana, qur'aankiina beeniyey, watabaca, raacay, yahuudiyatan, diintii Yahuudiyadii raacay, aw nasraaniyatan, iyo diintii Kiristaankii raacay, ninkaas un keli baa la gaalaysiiyey, aw kayrahuma, ama qaybkoodii raacay oo diinka dhigtay. Wa haadaa kana huwa asiga alladii waa kii wey yujaadilu bihi ay ku doodayaan ahlu shirki waalcinaad, shirkiga ehelkiisii iyo madax adeega ehelkiisii ku doodaya, kuwa ehelka u ah ay ku doodayaan fii hadihi alawqaat, xilyadan iyo waqtiyadan anaga aan joogno. Wa ilaa fi lmas'alati aluulaa, mas'aladii hore, qalla aljidaal, waxaa yaraaday doodii baa ku yaraaday, fiiha dhexdeeda. Walilaahi alxamdu ilah, Ilaahay baana mahad iskale. Oo maxay dooda ugu yaraatay masaladii hore? Wuxuu ku leeyay limaa wax dartii oo waqaca dhacay min iqraari culamaa'i shirk, shirkiga culimmadiisii ee ayaga ay qireen arrinkaas inuu yahay shirkigii gaalnimo. Limaa wax dartii waqaca u dhacay oo min iqraari culamaa'i shirki, shirkiga culimmadiisii qiridooda ay qireen, biha, iyada ay qireen, annaha shirkun akbar, inuu shirki weyn inuu yahay. Marka wuxuu yidhahday faclam, ogow, anna tasawura hadihi almas'ala, mas'aladaani suuraysigeeda oo la suuraysto, tasawuran xasanan, suuraysi wanaagsan ayaa yakfii ku filan buu ku yidhahday fii ibtaaliha, burinteeda iyadaaba ku filanba, min gayri daliilin khaas, daliil la'aan oo gaar ah sheegin la'aanteed iyadaa ku filan buu ku yidhahday. Liwajhayni, laba weji ayay ugu filan tahay. Yacni wuxuu ku leeyahay shubhada labaad buu rabaa inuu sheekha inuu radiyo. Marka wuxuu ku leeyahay awalan, shubhadan oo ah yacni nin shirki ku dhacdo lama gaalaysiinayo. Goormee baa qofkii gaalnimo lagu xukminaya? Hadduu asiga diintii Islaamkii dhan oo wada inkira, si duudub u wada inkira oo yidhaahda wax diin Islaam la yidhahdaa ma jiro, oo diintii Yahuudiyadii qaata, Kiristaankii qaata, oo caddaysta islaamnimada aan u nisba sheeganayn, ama rasuulkii beeniyey ama Qur'aankii beeniyey, ruux noocaasi ah ayaa un gaalnimo lagu xukminaya. Amaa nin laa ilaaha illaa iska dhahayo, islaamnimo u nisba sheeganayo, shirka haba ku dhex jiraadee, yacni la gaalaysiin maayo. Haddaan goorma leedahay. Marka wuxuu yidhaha ninkii caaqil ah mas'aladani jawaabteeda ninkii si fiican u suuraysto, suuraysigaasi ayaaba ku filanba buriddeeda. Qaal wuxuu yidhaha faclam, ogow, anna tasawura hadihi almas'ala, mas'aladaani suuraysigeeda oo la suuraysto.
Tasawuran xasanan, suuraysi wanaagsan ayaa yakfii ku filan fii ibtaaliha, burideeda, min gayri daliilin, daliil la'aan, yani iyadooba daliil iyo nas aan lala oo laisla aadinba, caqliyan, caqli ahaan markii loo eego ayaba baatil ay ku tahay buu ku yidhahda. Min gayri daliilin, daliil la'aan, daliilkaasoo khaasin oo gaar ah. Liwajhayni, laba weji ayayna ugu filan tahay burideeda. Alula, alawal, mida koowaad, anna muqtadaa qowlihim, hadalkooda waxaa ka laazimaya ama waxaa wuxuu keenayaa ina ashirka billaah, Allah waxa lala wadaajiyo, iyo wa cibaadat alasnaam, asnaamtoo la caabudo, laa ta'hiira laha, wax raad iyo saamayn uma sugnaanin, fi takfiiri, xagga gaalaysiinta, fi takfiiri, xagga gaalaysiinta wax saamayn iyo raad maan ugu sugnaanin. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay, yacni hadalkooda ay ku hadleen, yacni ruux shirki weyn ku dhex jiro lama gaalaysiinayo, wuxuu keenayaa oo ka laasimaya kana tibmaayo yacni shirkiga inuunan saamayn iyo raadba uunan ku lahayn xagga gaalaysiinta. Yacni wuxuu ula jeedaa bimacnaa shirkiga inuusan ahayn waxyaalaha dadka lagu gaalaysiinayo. Shirkiga inuunan ahayn waxyaalaha lagu gaalaysiiya dadka lagu gaalaysiiya inuunan ahayn ayaa arrinkaasi ka laazimaya hadalkooda. Qaala wuxuu leeyahay anna muqtadaa qowlihim, hadalkooda wuxuu keenayaa, uu keensanaya, ina ashirka billaah, in Allah waxa lala wadaajiyo, iyo wa cibaadat alasnaam, sanamyadoo la caabudo, laa ta'hiira laha, wax raad iyo saamayn uma sugnaanin, fi takfiiri, xagga gaalaysiinta. Oo wax saamayn wuxuu la jeedaa bimacnaa shirkiga Ilaahay waxa lala wadaajiyo, sanamyadoo la caabudo, yacni waxaa ka laazimaya hadalka noocaasi ah inuunan saamayn iyo raadba aan ku lahayn gaalaysiin, oo bimacnaa ma aha waxyaalaha dadka lagu gaalaysiiye ma aha. Haddaan fahmanayna waa midaas. Qaal wuxuu leeyahay lianna alinsaan, insaanka sida ayaga ay odhanayaan ay aaminsan yihiin, in intaqala, hadduu uu ka guuro, can ilmillati, diintii hadduu uu ka guuro, ilaa gayriha, keyrkeeda uu u sii guuro, bimacnaa diin kale uu ku sii biiro, oo wakadaba rasuula, rasuulkiina uu beeniyo, waalqur'aana, qur'aankii uu beeniyo, fa huwa asiga kaafirun, waa gaal. Wain lam yacbud ilawthaan, yuusanba caabudine sanamyadii uusan caabudin, kal yahuudi, sida yahuudda oo kale. Yacni waxyaalaha ku kalifayo oo ku qasbaya inay shubhada ay la imaadaan waxaa weeye, yacni shubha caqliya ayay deliishadeen. Waxay yidhahdeen, tusaale waxaa u soo qaadataa ninaan shirki aan samaynin, shirki aan samaynin, Ilaahay keyrkiisa aan caabudin, wax aan ku gowracin, laakiin diintii islaamkii ka baxayo, laakiin diintii yahuudiyadii uu qaatay, nasraaniyadii uu qaatay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wax lama wadaajin, shirki muunan samayn. Ninkaas maxaa ku tilmaamaysaa buu leeyahay? Maxaa ku tilmaamayna anaga? Inuu gaal ama muslim yahay? Gaal baan ku tilmaamay, soo maa? Tayib, yacni marka wuxuu ku leeyahay halkaasa waxaa ka qaadaysaa, aad ka fahmaysaan, waxay odhanayaan, yacni shirkiga iyo cibaadatu asnaam inaanan saamayn iraad baan ku lahayn xagga gaalaysiinta. Haddaan fahmanayna, yacni wax oo wax ummadda lagu gaalaysiiye ma ah, wax ummadda ee lagu gaalaysiiye ma ah. Taa haddii la yidhahda hadalkooda iyo qowlkooda waa baatil, sheekhaan idiin doono yaana ka hormarin. Qaal wuxuu leeyahay lianna alinsaan, laabtaa ku jirto waa cilad wey, yani waxay tacliilinaysaa hadalkooda ay tacliilinaysaa ina shirka billah wa cibaadatu, ina shirka billah wa cibaadat alasnaam laa ta'thiira laha fi takfiir. Hadalkaasi ay tacliilinaysaa. Limaada? Lianna alinsaan buu ku leeyahay, insaanka buu ku leeyahay, in intaqala, hadduu ka guuro, bimacnaa uu ka dhex baxo, can ilmillati, diintii hadduu ka dhex baxo, yani diintii islaamka ashaa ku jirto waa almacrifo wey, can ilmillati, diintii hadduu ka dhex baxo islaamka ah, ilaa gayriha, keyrkeeda uu ku biiro oo u sii guuro oo sii gala, oo wakadaba rasuul, rasuulkana uu beeniyo, waalqur'aana, qur'aankii uu beeniyo, fa huwa asiga kaafirun, waa gaal. Wain lam yacbud ilawthaan, yuusanba caabudin buu ku yidhahday, awthaan yuusan caabudin, kal yahuudi, sida yahuudda oo kale. Yacni tusaale waxay u soo qaadeen yahuuda, waxa lagu gaalaysiiyey muxuu ahaa? Ma shirka miyaa lagu gaalaysiiyey ama waxa lagu gaalaysiiyey wuxuu ahaa rasuulkii risaaladiisii ay beeniyeen? Maxaa lagu gaalaysiiyey? Shirk maa lagu gaalaysiiyey ama rasuulka risaaladiisii ay beeniyeen? Ya rasuulka risaaladiisii ayay beeniyeen. Ayaga way ku dhawaaqi jireen laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa. Tusaale kale waxaa u soo qaadataa Munaafiqiinta waxaa tusaale kale usoo qaataa munaafiqiinta xilligii nabiga joogay. Munaafiqiinta maxaa lagu tilmaamay? Inay gaalin ama inay muslimiin yihiin? Inay gaale yihiin. Munaafiqiintii magaaladii Madiina joogtay shirki miyay samayn jireen? Su-aal isweydiinay. Asnaam miyay caabudi jireen? Ma Ilahay khalkiiba wax u gowraci jireen? Waa may, soo ma? Wamaca dalik maxaa lagu xukmiyey? Inay yihiin gaale, inay yihiin baa lagu xukmiyey, soo ma? Marka hadal caqliyan bay soo diisaa, asaa ka jawaabi doonta. Qaala wuxuu leeyahay, faidaa kaana, hadduu yahay buu leeyahay, waa hadalka ayaga ayaa wato, marka sheekhu kuu soo guurinaya. Marka faidaa kaana, hadduu yahay, man ruux hadduu yahay, intasaba ila alislaam, oo u nisba sheegtay islaamnimada xagga usoo nisba sheegtay, laa yakfur, ma gaaloobo, sidaa bay odhanayaan, idaa ashraka shirka alakbar, hadduu Ilaahay uu la wadaajiyo shirkigii weynaa. War maxaa loo gaalaysiin waaya? Liannahu muslimun, waa ruux muslim ah. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, laa ilaaha ila Allah, wayusallii, wuuna tukanayaa, wayafcal, wuu samaynayaa, kada wa kada, sida iyo sida ayuu samaynayaa. Lam yakun, muunan ahaanin, lishirki, shirkiga uma u ahaanin, iyo wa cibaadati alawthaan, iyo awthaantoo la caabudo, ta'hiiru, raad iyo saameyn midna uuman u ahaanin. Haddaan fahmina shubhada idiin siinaya, jawaabteeda idinka meesha ka soo dhex saaro. Waxay odhanayaan ruuxa marba hadduu sheeganayo islaamnimo, hadduu sheeganayo, haddaan fahmina, islaamnimo hadduu marba u nisbo sheeganayo, uu sheeganayo oo ku dhawaaqayo laa ilaha illa Allah, ku dhawaaqayo, salaadayo, salaadii tukanayo, zakadii bixinayo, soomayo, xajinayo, shirki iyo gaalnimo wuxuu doona haba sameeye, marna ruuxaasi ma gaalo, marna ruuxaasi ma gaalo. Hadduu Ilaahay keyrkiisa wax u gowraciyo, Ilaahay keyrkiisa nadar hadduu u sameeyo, Ilaahay keyrkiisa kaalmo iyo gargaar hadduu weydiiso, arrinkaasi saameyn ilaad kuma laha, islaamnimadiisi ma dhaawacayso. Haddaan nolena islaamnimadiisi ma dhaawacayso. Maxaa lagu jawaaba? Aye, Cabdullahi asina aye.
Laa ilaaha ila Allah waxay leedahay wax burinaya sugaaya.
Axsantu, way ku socotaa, cabirkaa wuu saxsan yahay. Maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah ruuxa ku dhawaaqaayo, laa ilaha illa maxay leedahay buu yidhahday? Nawaaqid, waxyaala burinaya ayay leedahay. Axsant, iwud.
Waxay buraysaa weyse waa Soo gala islaamnimadiisa burinayo asoo dhahay laa ilaaha ila Allah markuu maxaa gaal.
Axsant. What ha cabsani what yani wuxuu yidhahday, yani ruux hadduu yidhahda laa ilaha illa hadduu ku dhawaaqo, awal waxaa ku xuga islaamnimo.
Shirkiga markuu buriyaa islaamka.
Axsan, intaan kaan waa intaan waa yaa wadheer ay soo martay, laakiin intaan maxaa waay? Waa intaan. Shirkiga islaamnimada ma buriya miskil ma buriyo? Su-aasha meesha manbaca isku soo arora waa halkaan. Ilaahay keyrkiisa waxa loo gowraco, islaamnimada horta ma buriya ama miskil ma buriyo? Maxaa islaamnimada ish wuu buriyaa, soo maa? Marka ninkan shimaalihiisa halkee ku burburtay? Halkaasay burburtay. Hadduu yidhahdo shirkiga islaamnimada ma burburiyo, hadduu yidhahdo, maxaa loo sheegaya? Marka adiladii ay tusinayso, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Walow ashrakuu, maxaa lahay, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik. Kadib maxaa la yidhahda? Lain ashrakta, maxaa lahay, layaxbatanna camal walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru, maxaa lahay, an yushraka bihi, soo ma? Ilahay muxuu leeyahay? Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar, soo ma? Idan aayadahaas oo dhan waxay ku tusinayaan shirkiga hadduu ruuxa uu ku dhaco, islaamnimadiisa eesh iyo acmaashii wanaagsanaa uu sameynaya inay halkaas eesh ay ku burbureen, ay ku dhammaadeen. Marka ayaga shubhada ay hasaa maxaa way mataqaantaa? Yacni shirkigoo la sameeyo, owliyada waxa loo gowraco, owliyadu gargaar la weydiiso, la tuugo oo la baryo, arrinkaasi qofka islaamnimadiisii ma dhaawacayo, gaalna kuma noqonayo, mushrigna kuma noqonayo. Haddana waa malena waa shubhadaas ay wataan. Qaala wuxuu leeyahay, faidaa kaana, hadduu yahay, man ruux hadduu yahay, intasaba, u nisba sheegtay, ila alislaam, islaamnimada xaggii u nisba sheegtay, laa yakfuru, gaaloobi maayo buu ku yidhahay, idaa goortii ashraka shirka alakbar, hadduu Ilaahay uu la wadaajo shirkigii weynaa. War muxuu gaalooba? Waa kana, liannahu muslimun bay yidhahay. Waayo maxaa yeelay waa ruux muslim ah, yaquulu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ku dhawaaqay. Jawaabtaas Cabdullahi had idiin siiyey. Waxaa la leeyahay kelmadda laa ilaaha ila Allah nawaaqid, wax burinaya ayay leedahay. Waxa ugu horeynaya burinaya kelmadda maxaa wa? Shirkiga ayaa burinaya, shirkigii ayaa burinaya. Kelmadda laa ilaaha ila Ma aha, laakiin kelmaddii maxay u baahan tahay? Camalfal iyo dhaqan bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Inaad ku dhaqanto. Kelmaddaa waxay ku amaraysaa Ilaahay keligiisa inaad caabudo, aana aad ka beri noqoto eesh? Ilaahay ceerkiisa inaad caabudo. Haddaan fahmanayna waa midaas. Qaala wuxuu leeyahay: wayusallii, wuu tukan, wayafcal, wuxuu samaynaya, kada wa kada, sidaa iyo sidaa buu samaynaya. Qaala wuxuu yidhahay: lam yakun, muunan ahaanin, sida ayagay odhanayaan, lishirki, shirkiga uuma ahaanin, iyo wa cibaadati alawthaan, iyo awthaantii sanamada la caabudo, taahiirun, waxraad ah muunan ku ahaanin. Bal iskabada yakuunu daalika, arrinkaas wuxuu noqonayaa kasabaad, sida madow oo kala, ama sida bar madow oo kala, kasabaad, sida bar madow oo kala oo fi lkhilqati, midabka dhexdiisa ku dhex yaala ayuu noqon, aw ilcama, ama sida ruux amoolo oo kale ah, aw ilcarash, ama ruux jiis oo kale ah oo ruuxa ku dhex yaala. Fain kaana saaxibuhaa, saaxibkeeda hadduu uu yahay, yani midkaa shirkigaa samaynaya hadduu yahay, yaddaci lislaam, mid islaamnimo sheeganaya, fa huwa muslimun, waa muslim buu yidhi. Wain iddacaa, hadduu sheegtana, millatan, diin, hayraha, ay hayra alislaam, oo islaamnimo aan ahayn hadduu sheegtana, fa huwa kaafirun, waa gaal. Wa haadihi, tanna buu ku yidhaha, fadiixatun, waa ceeb buu ku yidhaha, oo cadiimatun, iska weyn, kaafiyatun, ku filanba, fii raddi hada alqowl, hadalkaani ridintiisii ku filan, hadalkaasoo alfadiici ee aadka u foolxun, alfadiic, aadka u foolxun. Yacni waxay odhanayaan, weli shubhadii baan ku dhex jirnaa, waxay leeyihiin ruuxa horta intuu islaamnimo uu sheeganayo mar lama gaalaysiinayo. Horena waan u soo marnay, islaamnimada ma aha wax carabka laga sheeganayo un keliya. Maxay u baahan tahay? In lagu dhaqmo, lagu camal falo. Soo saa soo ma? In lagu dhaqmo, lagu camal falo. Awalan, man huwa almuslim? Yaa muslim ah? Man huwa alislaam? Man huwa almuslim? Wama huwa alislaam? Islaam maxaa la yidhahdaa? Yaana muslim ah? Waa midkii Ilaahay keligiisa u hoggaansamay, tawxiid ugu hoggaansamay, shirkina kaga fogaaday, soo ma? Alislaam huwa alistislaamu lilah, maxaa dhahay, bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca. Kadib maxaa dhahay? Walbaraa'atu min ashirki wa ahli. Marka maxaa meeshaa ka baxay marqaydka? Nin shirki iyo gaalnimo ku dhex jira, islaamnimo sheeganaya, ma muslim baa ama waa mushrik? Waa mushrik. Islaamnimada carabka uu ka sheeganaya ma sax ba ama waa baatil? Waa baatil. Lima? Lianna wuxuu la yimaaday wax islaamnimada eesh burinaya, dhaawacaya ayuu la imaaday. Hadda intaa waa isla fahna ma leedahay. Marka ayaga waxay ku leeyihiin qolada quburiyiinta, culimmadooda waxay ku odhanayaan ruuxa intuu islaamnimo uu sheeganayo ma lagu xukmin karo inuu gaal u yahay, ma lagu xukminayo. Goorme baa gaala leeyahay? Markuu uu diido oonan u nisba sheeganayn islaamnimo, aan u nisba sheeganayn, oo wuxuu odhanaya: aniga muslimihi, diin yahuudi baan ku dhex jiraa, diin kirishtan baan ku dhex jiraa, rasuulkii uu beeniye, qur'aankii uu beeniye, markaas ayaa gaalnimo lagu xukminaya. Ama intuu asiga islaamnimo u nisba sheeganayo, wuxuu doona haba sameeye, lagu xukumi maayo ceesh, gaalnimo lagu xukumi maayo. Haddaan oganayna taabu mar sheekh wuxuu ku leeyahay, yacni shubahadani ma u baahnaba jawaab dheer uma baahna, yacni intaan ayaa kugu filan fadeexa iyo ceeb, midaan ayaaba ku filan hadalka ay ku hadlayaan. Qaala wuxuu leeyahay: fain kaana saaxibuha, qaala wuxuu leeyahay, bal iskabada yakuunu dalika, arrinkaas wuu ahaanaya, kasabaad, sida madow oo kale, ambar madow oo kale oo fi lkhilkhati, midabka dhexdiisa uu ahaado. Yacni waxaa loola jeedaa, yani bar waa la yaqaana leedahay, barkaa madow waa la yaqaana leedahay. Ruuxa barkaa ku yaal, ruuxa barkaa ku yaal, hadduu cad yahay iyo haddii madow yahay, barkaas madow ma qarsooma amuu soo muuqda? Ya waa waxun iska muuqda banaankeeda, soo maa? Ma u kalbaxsan tahay ragga iyo dumar ma u kalbaxsan yihin? Waa may, soo maa? Saqiir iyo kabiir ma u kalbaxsan yahay? Waa may, soo maa? Waa sidaas uu kale, yani shirkiga waxay ka qaadeen waa sida bar madow oo kale wey, yani xabad saameyn uu qofka uu ku keenaya male. Ma fahmino? Hadduu ruuxan islaamnimo hadduu sheegto iyo hadduu ruuxa islaamnimo hadduu sheegto iyo hadduunan sheegin, waa isku midkii un weeye, waa isku xukunkii le weye. Shirkiga ma lagu gaaloobo, diin islaamka ma lagu baxo, sida barka madow oo kale rag iyo dumarka mushtarika ay ku yihiin, kii yar iyo kii weynaa uu ku yahay, waa isku midkii. Qaala wuxuu yidhaha: aw ilcama, ama camoolnimada oo kale, yacni ruuxa camoolka ah, yani camoolnimada maraga un kelima qaas ay ku tahay ama dumarka un kelima qaas ay ku tahay, yaa mushtarak ku ah bayna alrijaal والنساء، الصغار والكبار، soo maa? Alaswad Walabyad, sooma sidaa bay yidhahdeen, aw ilcaraj, ama jiisnimada, aw ilcaraj, jiisnimada, ama ruuxa jiiska ah. Yacni jiisnimada gaarna kuma aho, ruux kaliya gaar kuma aho, waa mushtarik bay ku leeyahay. Marka yani wax saameyn ah arrinkaa kuma ku yeelanaya, waa sida shirkiga oo kale wey. Qaala wuxuu leeyahay: fain kaana saaxibuhaa, saaxiibkeeda hadduu yahay, haadaa damiirka waxaad u celinaysaa yani ninka cibaadat asnaam, asnaamta caabudayo, shirkiga ku dhex jiro, hadduu yahay yaddaci lislaam, ruux islaamnimo sheegana, fahuwa muslimun bay yidhaha, waa muslim. Shirkiga ay gaalnimada ku samaynaya soomaa wax saameyn ilaad ma ku yeelanayo, ma ku gaalooba. Yacni waxay ka dhigeen shirkiga wax aan lagu gaaloobin. Qaala wuxuu yidhahay: wain iddacaa, laakiin hadduu uu sheegto millatan, diin hadduu uu sheegto, hayraha, ay hayra alislaam, diin aan diintii islaamkeena, laakiin hadduu uu sheegto, fahuwa kaafirun, waa gaal. Ama shirka ku dhex jiraado ama eesh yuusan ku dhex jireen haddaan oran waa taa. Qaala marka sheekhu marka wuxuu yidhahay: wa haadihi tanna fadiixatun, waa mid ceeb ah, fadiixatun waa mid ceeb ah, ceebtaasoo cadiimatun iska weyn, kaafiyatun ku filan fii raddi hada alqowl, hadalkaani ridintiisii iyo caddayntiisii ooba ku filan iyo jawaabtiisa ku filan, hadalkaasoo alfadiici ee aadka u falxun. Yacni wuxuu ku leeyahay sheekh uma baahnaba jawaabo fal badan, uma baahnaba, iyada ayaaba ku filanba mid lagu ridiyo oo lagu jawaabo oo ceeb iyo fadaaxo ah, iyadaa ugu filanba. Marka wejiga labaad isbuuc kale ayaan qaadan doonaa. Ilahuna alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo hadalnay alriddatu bilqowli waalriddatu bilictiqaadi waalriddatu bishak, ti xalay ugu dambaysa. Caawa waxaan qaadanaynaa laba mid baa loo dambe, alriddatu bilficl iyo alriddatu bitark. Caawa marka waxaan qaadanaynaa alriddatu bitark. Alriddatu bitark yacni ruuxa inuu diinta islaamka uu kaga baxo oonu ku ridoobo bitarki, ka tegid, inuu wax ka tago. Alriddatu bitark waxaa loola jeedaa.